Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee dhinaca siyaasadda Cabdirashiid Sheekh Cali ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada, qeybaha kala gedisan ee bulshada, saraakiisha ciidamada qalabka sida xooga dalka Soomaaliyeed. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa loo soo gudbiyey wafdiga uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Hotel Madiina ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen qaar ka mid a bulshadii ka qayb qaaatay soo dhaweyntiisa iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Waa ku faraxsannahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan inaan kusoo dhaweyno magaala madaxda Beledweyne. Guddoomiyaha waxaan rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash.
Oo asagana soo dhaweynta qaybta ugu weyn ka qaatay, dadaal badan uu muujiyey. Waxaan rajaynaynaa Cabdirashiid wuxuu yimid dalkiisii, wuxuu yimid gobolkiisii. Waxaa sugaysa shaqo aada u culus. Bulshada reer Hiiraan waxay ka sugaysaa shaqo fara badan. Soo dhawoow, shaqada culus oo ku sugaysa oo reer Hiiraan ay kaa rabaan oo lagu soo calmadayn mid gudto noqo.
Maamulkii cusbaa uu dhawaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Cali Cabdallaahi Cosoble, uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhanka arrimaha maamulka iyo maareynta, mudane Cabdirashiid Sheekh Cali, oo runtii maanta soo gaaray gobolka Hiiraan, saan horey kugu sheegay, oo magaala madaxda Beledweyne, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne. Marka mudane gudoomiye, soo dhawaaw gobolka Hiiraan, ku soo dhawaaw magaala madaxda Beledweyne, ku soo dhawaaw.
Xilka Allah kugu garab galo, ummadda dhinaca ka mar, ummadda cadaalad ha ku ahaato, shaqadana Allah kuu fududeeyo. Saas ayaa leenaha duaa la yidhaah.
Shaqadan idinla idmaday waa shaqo aada u culus, inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Haddana waxaan jecelnahay inaa mataqaanaa aada noo samaysaan ama aan idinka helno isbeddel. Reer Hiiraan waxay u baahan yihiin isbeddel doon waaye.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdirashiid Sheekh Cali, iyadoona ugu horeynta ugu mahadceliyey qaar ka mid ah bulshadii ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana geesta kale uu shacabka gobolka Hiiraan ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Hiiraan.
Soo dhaweynta weyn ee wanaagsan, qiimaha badan oo aad noo samayseen bulshada reer Hiiraan oo horkacayo guddoomiyaha arrimaha bulshada Sheekh Xuseen, waad ku mahadsantihiin, waana idinkaga mahadcelinaya. Tan kale, waana idin imid. Waddanku waa waddankeygi, magaalada waa magaaladeydii. Wixii shaqa ah waxaan idin caddaynayaa in aan cadaalad aan ku shaqaynayo, laakiin kaliya cadaalad ma kuma shaqayn karta, cadaalad kaliya kuma shaqayn karta, waa in laga helaa bulshada.
Tan iyo markii madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble oo magacaabay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada, islamarkaana gebi ahaanba la daadiyey maamulkii horaa, waxaa Beledweyne soo gaarayay maamulka cusub ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.